Dhammaantiina soo dhawaada, soo dhawaada AJ Crypto insha Allah. Waxaan rabay inaan idinla wadaaga arrin aan jeclaystay in aad ka faa'iidaystaan insha Allah. Marmar markaa coinka baaraysid, waxyaaba waxaa jira lagu cabirayo coinka in la xiiseynayo iyo in kale. Yacni dadka inay jecel yihiin coinka, inay ka helaan, waxaa jira lagu cabiro. Waxaas waxaa ka mid ah holderska wax la dhahayo. Holderska muxuu ahaa? Inta dad ama boorsooyinka maalgashtay coinkaas. Yacni dadka aaminsan maalgashtay inta ay yihiin. Yacni 1000 qof hadday coin maalgashtaan, nambarkaas nambar weyn ma ahan. Laakiin haddaa aragtid coin la maalgashtay 20,000, 50,000 wax la mid ah maalgashtay, dee nambarkaas wuxuu kaa saacidaa in aad ku kalsoonaatid coinkaas. Yani muhiim maa waa waxyaabaha baaritaanka lagu daro waay markaa coin baaraysid. Hadda kaba soo qaad coinkeena aan jeclahay, Avax. Avax kuma jiro, sug, coin kale idin tusaa. Ii kaadiya. Let's see, render intee ku jirtay? Filecoin, Filecoin kuma jirta. Waa taas, bismillah, anaa ba arkinba. Hadda fiiri Filecoin tusaale, wuxuu ku siiyey holderskiis, waa kaas. Waa wax ay hadda kusoo dareen waay, wax cusub waay. Awal guduhu ku jiray, wadda dheer aa loo maraayay. Hadda waa lagu fududeeyay, saaxiibo. Holderska waxaa waaye inta qof coinkan haysta. Waxaa haysta 154,000 qof ama boorso, wallet. Marka dee dad badanaa yaqaana coinkan. Marka waa wax aad ku darsan kartid baaritaankaada. Ma ahan wax aad 100% yani haddaa aragtid number badan inuu yahay oo okay waa gala, maya, just baaritaankaada ku darso insha Allah. Coinan badanaa waxaa arkaysiin shantoo qof ku jiro. Marka iska hubeeya insha Allah. Waa idin salaamay dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.